الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii labaad oo suwar min xayaati saxaaba. Atufayl ibn Camr Addawsi, saxaabiga maanta aan qaadanaynaa, saxaabiga jaliilka ayaan qaadanaynaa, waxaa weeye ninka la yidhaaho Tufayl ibnu Camr Addawsi. Dabcan taariikhdiisa oo dhan waan arki doonaa. Wuxuu kaga duwan yahay Saciid ibnu Caamir aan soo qaadanay. Saciid ibnu Caamir taariikhdiisa waxay bilaabatay isagoo wiil dhalinyaro ah, kadibna madax noqday. Intaasay taariikhdiisu soo martay. Laakiin Tufayl ibnu Camr isagoo madaxa ayuu soo islaamay. Sidaasay ku kala duwan yihiin oo isagoo reerkooda isagoo madax u ah. Qolada u dhashayna waxay ahayn qolo Yamana, qabaa'il Yaman ka mid oo Dows. Isaga waxaa isku cid ahaa Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhuma. Marka inta loo soo qaatay ee halkudhegihiina waxaa weeye duco uu nabigu u duceeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Tufayl ibnu Camri duco uu rasuulku u duceeyey uu yidhi: "Allaahumma, Allahayow, ijcal, yeel ama u samee, lahu, isaga oo Tufayla, aayatan, calaamo ama amaarad, taasoo tuciinuhu, u kaalmaysa ama gacan ku siisa, calaa maa yanwi, waxa uu niyeysanayo, waxyaabaha uu niyeysan yahay oo min al khayri, wanaagga uu niyeysan yahay oo ah inuu diinta Islaamka faafiyo, calaamad ku caawisa Ilaahayow u samee." Marka ducadaa uu rasuulku u duceeyey ayaa halkudheg looga soo qaatay ninkan taariikhdiisa. Atufayl magaciisa waxaa la yidhaha Atufayl ibnu Camr Addawsiyu. Ninkaasi Daws waa iska garanaysaa, waa nisba ilaa qabiilati Daws, sayidu qabiilati Dawsin, qabiilada reer Daws la yidhaahdo ninkii sayidkeeda ahaa ama kaaba qabiilkeeda ahaa. Kaaba qabiil af Talyaani, kaaba waa madax Talyaani baa markaa af Soomaaligaa la geliyey. Kaaba qabiilka waa odaygii cidda weeye. Filjaahiliyati, islaamka ka hor. Jaahiliyana waa waqtigii islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu islaamka keenay ka hor waqtigii ahaa. Wa shariifun, guud ahaanna wuxuu ahaa nin sharaf leh oo min ashraafi alcarabi, carab nimankeeda sharaftala ka mid ah, ashraaftii almarmuuqiina ee sidaa sare loo eegayey wey. Marmuuq min ramaqa ayay ka timid, waa dadka isha buuxiye ee la daawado ee la fiirsado. Maxaa jira, daa'iman ninka madaxda ah waxaad og tihiin meel bay ku jiraanoo lama arko, markay soo baxaanna ishaa lala wada raacaa. Marmuuqu sidaasuu ku yimid, waa kii la wada eegayey. Qofka caadigaa cidina ma eegato, laakiin dadka madaxda iyo sidaas weeye. Almarmuuqiina ee sharafta badan lahaa ee la wada eeganayey weeye. Wa waaxidun, mid weeye oo min asxaabi almuru'aati, dadkii sharafta lahaa ka mid ah, almacduudiina, ee tirada yaraa weeye. Macduud mar haddaad maqasho wax la tirin karo, wax la tirin karaana waa wax yar weeye. Waa dadka yar ee Ilaahay sharafta siiyey. Muru'ada waa sharafta iyo gobonnimada, dadka gobta ahee waxyaabaha foosha xun oo dhan ka fogaada weeyaan, ee deeqsiyada ahee geesiyada ahee sharafta leh. Laa tanzilu lahu, lagama dhigaynin, laa tanzilu lahu, loogama dhigaynin isaga, qidrun, dheri, can naarin, dab, dabkiisa ama dherigiisa dabka lagama dhigaynin. Way adag tahay sidii laysugu aadiyo labada luqo, laakiin micnaheedu waxaa weeye dherigiisa dabka lagama dhigaynin. Mar walba wuxunbuu karin oo nin marti u imanayso oo mar walba dadka wax siinaya weeye, oo mar kasta dabkiisu shidan yahay. Hadda marti baa iman, cunaa loo karin mid kale, marka ha iska saaraata un weeye martidii. Laa tanzilu, kama degto, lahu, isaga, qidrun, dheri, can naarin, dab ugama degto. Marka saa haddii la yidhaahdo tarjamadu rakiika weeye, isku duuduuba waxaad tidhaahdaa dherigiisa dabka lagama qaadi jirin oo saasunbaa wax loo karin jiray. Walaa yuusadu lahu baabun, albaabkiisana lama xidhi jirin, amaama taariqin, qof gargaraacay albaabka laguma xidhi jirin. Weligii qof marti oo yidhi war maaragtay albaabka ha layga furo, albaabka lagama xidhin, waa laga furi jiray weye.
Marka waxay taasi caan ku tahay deeqsinimada, ninka mar walba dabkiisu shidan yahay, albaabkiisuna furan yahay. Waxyaalahay Carabta ku muujisa waxaa ka mid ah qofka deeqdiisa, waxay yidhaahdaan fulaan kathiiru ramaadi, ninkii hebel la yidhaahdo waa nin dambas badan. Dambaska maxaa jira? Mar walba wuxun baa la karin oo dambas badan. Ka oo faqiir midka oo bakhaylka ana waxay yidhaahdaan qaliilu ramaadi, waa dambas yar yahay. Maxaa jira? Cidna wax u karin maayo. Walaa yuusadu, lama xidho, lahu isaga baabun albaabkiisa amaama taariqin, qof soo garaacay oo musaafira oo socoto ah oo baahan oo wax doonaya albaabkiisa lagama xidhin. Yutcimu aljaa'ica, ka gaajaysan ayuu quudin jiray. Wa yu'amminu alkhaa'ifa, qofka cabsanayana nabadgelyo iyo ammaan ayuu siin jiray. Wa yujiiru almustajiira, ka badbaadada doonayana wuu badbaadin jiray. Wa huwa dhinacaas waxaa weeyaan marka muru'adii iyo sharaftii iyo deeqsinimadii ayay muujinaysaa iyo geesinimadii. Dhinaca kalena wuxuu ahaa nin aqoontii berigaa jirtay ku xeel dheer. Carabta waxaad ogtihiin wakhtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo bixiyey, ummo waxay iska ahayd ummiyi oon wax aqrinin oo jaahiliinu badan, laakiin cilmi waxaa jiray aad iyo aad u horumarsanaa oo wuxuu ahaa suugaanta Carabta iyo luqada Carabiga oo shicirka iyo waxyaabihiisa kala duwana ee suugaanta Carabiga. Marka suugaanta Carabigana nin ku xeel dheer ayuu ahaa oo tacliintii berigaa jirtay nin meel sare ka jooga. Intaa aan soo sheegnayna isaga oo ay jirto, adiibun waa nin suugaanyahana, nin suugaanyahana weeye. Ariibun oo maskax badan oo caqli badan, labiibun oo caqli badan, waa isku mid. Ariib iyo labiib waa isku mid, oo qofka caqliga badan weeye. Wa shaacirun waa nin gabayaa ah, gabayaagaasoo murhafulxisi, dareenkiisu uu aad u sarreeyo oo maaragtay wax walbaba dareemaya. Dadku waxay u kala baxaan murhafulxisi iyo khaliidulxisi, dadka labadaasay u kala baxaan dareenka. Dadna wax kastay dareemayaan. Qofka markuu saa u eego kii baahan, ka musaafirkaa, ka dhibaatadu haysato, wejigiisa markuu saa u eego ayuu garan. Kaas waxaa la yidhahdaa murhafulxis, waa ninka dareenkiisu sarreeyo. Ninna dareenkiisu uu hooseeyaayo in wax loo sheega maahana wax ma garto. Oo Soomaaliduna waxay tidhaahdaa doqonta usha agteeda lagu dhuftaa, waa khaliidulxis. Waxa weeye maya, waa raqiiqulxis. Usha markii agteeda lagu dhuftay in isaga loo wado garan, hadday garan weydana goggeeda lagu dhuftaa. Midda kale waxaa loo soo qaataa xunshada iyo tukaha. Marka tukuhu waa raqiiqulxisi, xunshaduna waa khaliidatulxis. Marka xunsho tuka wuxuu yidhi, na xunshoy in lagu dili goormaad garataa? Markaasaa waxaa tidhi markii leebkiiyo qaansada la isa saaro in aniga la ii soo wado oo laygu soo fiiqaan garan. Marka waa khaliidatulxis, waa gooraad dhimatay buu yidhi. Ani markay labada wiil isfiiriyaan ay yidhaahdaan war orod leebkii doon ayaan gartaa wiil aan iskaga duulaa meesha. Marka kaas waa murhafulxisi, waa qofka dareenkiisu uu sarreeyo weeye ee wax walba maaragtay dareemaya. Raqiiqu shucuuri ee dareenkiisu jilicsan yahay, waa laba kelmo oo isku mid ahun. Labadaa kelimo murhafulxisi iyo raqiiqu shucuur waa laba kelimo oo isku mid ahoo mutaraadifaad baa la yidhaha luqada Carabiga. Haddaadan waanan hadda ka hore waa idiin sheegay markaan siirada aqrinaynay, usluubka maanta ee mucaasirka ee luqada Carabiga ee raaqiga ee sarreeya ee nimanka suugaanyahanka ee weliba u badan islaamiyiinta ee wax qora, waxaa taabica lagu garto waa taraaduf. Taraadufkaa ku jira, waa inuu taraaduf ku jiro, taraaduf aan xaddana ka baxsanayn. Haddii aad aqrido masalan kutubaha Sayid Qudbi oo kale, fii dilaali alqur'aan oo kale, iyo waad dareemaysaa. Maxaa jira? Kelmadii iyo micnihii buu xoojinayaa. Haddii hal shay looga tago waxa suurooday inaadan dareemin wixii uu sharxayay ninkaa qoraagii, laakiin markuu ku celiyo, uu micno kale ku sheego, uu si kale u sheego, uu kelmad kale ay iskuwada micno yihiin ku celceliyo, waxaad garanaysaa kelmaddaa in la adkaynayo oo micnahaas uu yahay macno weyn. Waana usluubka qur'aankaa sidaa naftiisa ah. Qur'aanka waad aragteen qiyaamada inta goor uu ka hadlayo iyo inta lafdi ee kala duwan ee looga hadlay, ku celcelinta iyo asaaliibta kala duwan waa usluub qur'aani ah. Waxaanu tusinayaa balaaqada sarraysa.
Marka murhafu lxisi iyo raqiiqu shucuuri waa laba kelmo oo isku micno ah. Wa shaacirun, nin gabaya ah weeyaanoo murhafulxisi, dareenkiisu uu sarreeyo, raqiiqu shucuuri, shucuur iyo xis nafteeda waa isku mid weeye, wax yarna way ku kala duwan yihiin, wax yar bay ku kala duwan yihiinoo, laakiin hadda idinka idinma khusaysa, ma dareemi karaysaan. Dadka cilmiga physiologiga barta labadaa unbaa ogaan karaya waxay ku kala duwan yihiin shucuur iyo xis, waxay ku kala duwan yihiin. Marka haddaan xataa idiin sheego way adag tahay inaad qabataano, maxaa jira waa micno oo aad iyo aad u maaragtay raqiiq u ah ayaa u dhexeeya labadooda micno. Kolley waxa weeyaan xiska waa dareen aad dareemaysa wax dibadda kaa ah, wax adiga ku taabtay, waxaad aragtay, waxaad maqashay, wax laguu sheegay, wax saasa dareenka aad dareemayso waxaasaa xis la yidhaahdaa oo ku taabanaya oo jidhkaaga soo gelaya, dibadday marka kaa soo gelaya, ama waxaad aragtay ha ahaado. Waxa wax lagu dareemana dareemayaasha waa taqaaniin oo indhaha iyo ka mid a. Ilaa haddeer waagii hore shan baa la odhan jiray alxawaasu alkhams, laakiin hadda waxaa la ogyahay inay intaa ka badan yihiin oo ilaa 30 iyo 40 ay gaadhaan dareeme, dareemayaashu badan yihiin. Laakiin shucuurka waxaa la yidhahdaa af Ingiriisiga perception baa la yidhaahdaayo, wuu ka sii xeel dheer yahay, waa wax maskaxdu ay dareento. Xataa mararka qaarkood wax dibadda aan ahayn oo gudahaaga ayaa dareemaysaa, waxyaalo badan oo gudahaaga ah ayaa dareemaysaa oo wax dibadda aan ahayn. Marka saasay yay kala yihiin labadooda, shucuurka iyo xiska. Basiirun waa nin aragti dheer u leh oo basiirka ahoo aan la siri karaynin. Basiirka waxaa la yidhaahdaa araggan keliya looma jeedo, araggan waa midkii maskaxda ahaa iyo qalbiga oo ku qur-aanku sheegay oo fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Kaas weeye basarka. Nabiguna waa isaga yidhi, waad ogtihiin xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ina allaha yuxibu albasara annaafida ee cinda xuluuli shubuhaat. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka markii shubahaayin iyo ay wax jiraan araggiisu uu wax ka duso, uu ka dusayo oo wax celin kara aan la arkin oo garan karaya shubahaadkan iyo mashaakilka maanta jira. Ilalahay saasaa la yidhi. Waxa weeyaan waaciga qofka ah. Waxaa kaloo yidhi oo xadiisla xadiiskaasa, wa yuxibu alcaqla, wuxuu jecel yahay alcaqla, maaragtay waxaa iga maqan hadda caqligaa wixii lagu sii sifeeyey cinda xuluuli alcaqabaat, markii ay yimaadiin dhibaatooyinna caqliga xal keena. Mushkila ku hor taagan ninka caqligiisu uu xal u keeno mushkiladaas ilaahay wuu jecel yahay ee caqligiisa si fiican ugu shaqeeya. Shubahaadka marka ay jirtana qofka ka bixi kara ee waxyaalaha ka dambeeya. Micnihii intaa o dhan waxaa laga wadaa xadiidkan arrin muhiim oo maanta adduunyada looga baahan yahay oo ah wax alla wixii laguu sheegay inaadan qaadanin. War baa laguu sheegi sidaa iyo sidaa iyo sidaa, wadaad baa iska tagaa lagu soo kaxayna, waxaa la odhanayaa sidan iyo sidan iyo sidanaa dhacday, hebel baa waxaan igu sameeyey, markaasaa haa waad xukun baad iska gaadhi. Midda la diidayaa waa middaa. Waxaa la rabaa anna maaragtay albasar annaafid cinda xuluuli shubahaat. Shubahooyin iyo balaayooyin baa maanta adduunyada jira, waa laysku wada been abuuranayaa oo wakhti xun baa la joogaa. Marka inaad iska qaadato warkii laguu sheego waa meel ka dhac weeye, waa inaad ka baaraan degto ood baadho ood si fiican u kuur gasho weeyaan, gaar ahaan weliba haddii ay dad kale ay taabanaysa arrintaas. Marka basiirkuna waa middaa. Basiirun waa nin aragti dheer u le weeye, bixuluwi lbayaani, hadalka kiisa macaan. Markuu qofku hadlo hadalkaa uu yidhi hadduu wanaagsan yahay weeye, macaan kale ma jire, iyo wa murihi iyo kiisa qadhaadh, hadalka uu qof ku hadlay hadalkaas qotadiisana nin dareemaya weeye iyo dulucda uu jeedo. Xaysu meel ayuu dareemayey tafcalu fiihi alkalima, ay odhaahdu ku samaynayso ficla sixri, sida falka sixirka oo kale. Waxaa loo gogol dhiganayaa, waad og tihiin mucjisada nabigeennu waxay ahayd qur'aanka, waad og tihiin mucjisooyin kale oo yar yar way jireen, laakiin mucjisada rasmiga ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la siiyey waxay ahayd qur'aanka. Qur'aankana wuxuu ahaa mucjisadiisu waxaan la koobi karaynin. Mucjiso wuxuu ahaa xagga micnaha iyo xagga lafdiga, laakiin midda ugu muuqatay ee carabta Waxay ahaydba bayaankiisa iyo siduu u dhisan yahay. Maxaa jira, shicirna maaha, nasri maaha. Nin kastoo caraba hal aayadna ma keeni karaya. Waa lagu taxadiyey, taxaddi, bal hal suuro oo ka mid ah keenaa layidhi. Horta qur-aanka oo dhan keenaa layidhi haddaad keeni kartaan. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Markii haddana waxaa la yidhi faatuu bicashri suwarin muftarayaat, bal 10 suuradood keena. Markii dambena fa'tuu bisuuratin mid maaragtay minhu, bal hal aayad, hal suurad keenaa layidhi. Waa lagu dhici waayey. Marka waxyaalaha ay ku soo islaami jireen carabtu waxaa ahayd qur-aanka inay dhegaystaan. Marka maadaama uu ahaa ninkan Tufayl ibnu Camr nin si fiican suugaanta carabida u yaqaana, way u sahlanayd inuu qur'aanka garto inuu wax yahay wanaagsan iyo waxun. Intaasuu gogoldhigga la samaynaya taa wey. Isagoo ninkaasi uu sidaa yahay, khaadara wuxuu ka soo ambabaxay Atufaylu manaasila qawmihi, tolki guryahoodii ama meeshay degganaayeen ayuu ka soo ambabaxay. Manaasisha ama guryahaasoo fii Tahaama, meesha Tihaama la yidhaaho ku taalla, ama meesha hundaha ah. Soomaaliga Tihaamada hundo weeye, buuro dhaadheer hoostoodana bad ama webi ku taallo weeye. Buurtii baa saa u dheer, buuro safan oo silsila min aljibaal, hoostoodana uu ku yaallo dhul bannaan, oo dhulkaas bannaan oo su u socda ama webi ku tegaya ama bad ku tegaya. Dhulkaasaa waxaa la yidhaha geographically waxaa la yidhahdaa Tihaama. Marka waa middaas oo fii Tihaama, Tihaamo ahayd ama ku tiilay. Mutawajihan, isagoo u jeeda, ilaa Makka, magaalada Maka isagoo u jeeda ayuu ka soo ambabaxay guryihii ay tolki degganaayeen. Waraxa asiraacu, jumladaasi marka waa jumla xaaliya. Wuu soo ambabaxay waraxa asiraacu, isaga oo hardanka dhagax shiidkiisu. Raxa marar badan baan siiradayna ku soo aragnay, waa tashbiihun, waxaa lagu shabahayaa raxa waa dhagax shiidka badarka lagu shiiday ee saas loo wareejiyo. Marka laba dhagax yaa la isku wareejinayaa, laba dhagax dhexdoodana waxaa lagu shubayaa badarkii la shiidayey. Markaasaa saas dhagax shiid baa layidhi. Marka laba qolo markay dagaalamayso, ama dagaalkaasi ha ahaada mid gacanka hadalahoo hub lagu dagaalami ama maskax lagu dagaalami, dagaalkaasi markuu jiro yaa loo soo isticaaraystaa raxa siraac. Waraxa siraaci, hardankii dhagax shiidkiisuna daa'iratun, iyadooy tahay mid wareegaysa oo hardan socdo, bayna arasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, alkariimi ee sharafta lahaa, salawaatuullaahi calayhi, Ilaahay naxariistiisa korkiisa ha ahaatee, iyo wa kufaari Qurayshin, iyo Quraysh gaaladeedii loolankii iyo hardankii ka dhexeeyey uu socdo weeye, oo si adag loo hardamayo. Waa mid fikri ah. Maxaa lagu hardamayey? Kullun, mid waliba oo labadaa qolo ka mid ihi, yuriidu, wuxuu doonayey amuu doonayaa, an yaksiba, inuu helo uu u kasbo, linafsihi, naftiisa, al ansaara, taageerayaal isaga raacsan ayuu rabaa mid walba inuu kasbado. Wayajtadibu, waa isku mid hadda fiiri, yaksibu alansaara wayajtadibu lixisbihi alacwaanana waa kelmad, waa jumlo kale oo tii hore un adkaynaysa. Kullun, mid kasta, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yaksiba, inuu u soo kasbado, u soo shaqaysto, linafsihi, naftiisii, al ansaara, taageerayaal, wayajtadiba, inuu soo jiito, lixisbihi, xisbigiisana, al acwaana, niman taageerayaalu noqda. Ansaar iyo acwaan marka waa isku mid. Inuu u soo kasbo ayuu u soo jiido ayuu doonayaa. Rasuulka waad ogtihiin salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xisbigiisu waa xisbigii Ilaahay, waa xisbullaahi. Kuwa kale xisbigoodana waa xisbu shaytaan. Marka waa labadaa xisbi. Faarasuulu sala allahu calayhi wasalama, ama farasuulu, rasuulka, salawaatullaahi, Ilaahay naxariisihiisa iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisu korkiisa ha aatee, yadcuu, dadkuu u yeedhayaa, lirabbihi, rabbigiisuu ugu yeedhayaa. Marka wax kale uu ka rabo ma leh. Dadka xagguu ugu yeedhi? Makaalay anigay taageera oo madax iga dhiga iyo maaragtay aniga halay doorto iyo ma aha sida hadda dhacda. Ilaahay unbuu ugu yeedhi. Xisbiga ayaa Ilaahay ka cabsadoo Ilaahay rumeeyo oo Diintaa ku dhaqma bes wey. Markaa saasaad xisbigii Ilaahay saasaad ku tihiin iyo kii rasuulka. Hubka uu ku dagaalamayaana muxuu yahay? Wa silaaxuhu, hubka uu loolanka ugu jiraana, al iimaanu waa iimaan, waalxaqu iyo xaq. Iimaan iyo xaq weeye. Xoolana laysma siinayo oo dadka xoole uguma soo yeedhayo, taageerayaashayda xoolaan siinayaa maaha, iyo inuu berri markaan dowlad noqdo jagooyin ka ballanqaadaya ma aha midna. Oo waad og tihiin in uu diidi jiray intaasoo goor nimankii qolooyinkii carbeedee intuu rasuulku codsaday inuu raaco si ay u taageeraan oo ay diinta u daafacaan ku shardiyey, dee haddaad guulaysato oo adigu kuguma haysano dowladnimadkee, markaad dhimato bahasha ma nagu soo wareejinaysaa madaxnimada ah? Uu rasuulku yidhi maya, alamru lilaahi yadachu xaysu yashaa, meeshuu doonuu dhigi. Oo yidhaheen laa xaajata lanaa fii amrik, marka uma baahnin dowladdaada iyo arrimahaaga oo dhan uma baahnin. Marka rasuulku wuxuu dadka ugu yeedhayey waa lilaahi, jaga nina kama ballanqaadayn, xoolana nina kama ballanqaadayn. Wuxuu u ballanqaadi jiray oo keliyata jannadii Ilaahay haddii jidkaa lagu socdo. Oo waxaad og tihiin baycatulcaqiba athaaniya markuu rasuulku la galay Ansaar, oo shantii qodob ee aan waagii soo aqrinay eed og tihiin uu rasuulka ay iyagoo ay kula heshiiyeen, waa isagay weydiiyeen haddii annagu aannu ka soo baxno maxaan leenahay? Oo yidhi falakumuljanna, janna unbaad leedihiin, anigu wax kaloo idin siinayo male. Taasna waxay ka jawaabaysaa aayadda Ilaahaye, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Marka waxaa la iibinayaay waa nafta iyo maalkii, waxaad qaadanaysaana waa jannadii Ilaahay, silcada adigu aad haysaana waa middaas, wax kale ma jiraan. Faarasuulu rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi yadcuu wuxuu dadka ugu yeedhayaa lirabbihi, rabbigiisa ugu yeedhaya. Wa silaaxuhu hubkiisuna aliimaanu iimaanun weeye, waalxaqu iyo xaq weeye. Wax kale uu dadkaa ku soo jiidanayaa male, inay dadkaasi Ilaahay rumeeyaan, ay nabiga rumeeyaan, oo waxay tahay in la rumeeyo ay rumeeyaan, xaqana ay raacaan bas wey. Wa kufaaru Qurayshin, Quraysh gaaladeeduna yuqaawimuuna waxay ka hortegayaan dacwatahu, rasuulka dacwadiisa ayay ka hortegayaan, bikulli silaaxin hub kasta ayay kaga hortegayaan. Wa yasudduuna annaasa dadka ayay ka hor joogsanayaan, canhu rasuulka iyo dacwada ayay ka hor joogsanayaan, bikulli wasiilatin jid kasta iyagoo u maraya iyo wax kasta. Saasaa gaalada lagu yaqaan weligoodba, oo wasiilo ay daynayaan ma leh. Wasiilo kasta marka la leeyahay waa alghaayatu tubariru alwasiila. Marka qaanuunkaa uu soo jeediyey ninkii la odhan jiray Mikiavelli oo gaaladu maanta ay ku wada shaqaysato, berigaana gaaladu way taqiinay, oo mar haddii ay si ay u gaadhaan ujeeddooyinkooda guracan wax kastay adeegsanayaan, ilaahumay noqotay in ummadda dhan la halaago. Wa wajada Tufaylu, ninkii Tufayl ahaay wuxuu is arkay dheh. Wa wajada wuxuu is arkay atufaylu, macnaa wajada wuu is arkay maaha asalkeeda, wuu helay weeye, laakiin meeshan saasaa ku habboon. Wa wajada wuxuu is arkay una Tufaylu, ninkii Tufayl ahaa, nafsahu naftiisii unbuu arkay, yadkhulu isaga oo galay fii haadihi almacrakati dagaalkanun isaga oo galay, dagaal meel ka socday unbaa isagoo iska dhoodhoofla unbuu daf soo yidhi, dagaal kii ugu dambeeyey, calaa khayri uhbatin diyaargarow la'aan, isagoon dagaalkii u soo diyaargaroobin unbuu arkay isagoo dagaalkii daf yidhi, oo wayakhuudu mukhuurtay ama tiimbaday khimaarahaa moolkeeda can khayri qasdin ulakac la'aan ama ujeedda la'aan ama ku talagal la'aan, isagoon ku talagelin unbuu wax arkay isagoo moolkeedii dabbaalanaya. Maxaa jira? Fa huwa isagu lam yaqdam ilaa Makka, Maka uma imanin, lihaada algharadi ujeeddadan tanna uma imanin. Bal waxa la isku hayo ee rasuulka iyo Quraysh ay isku hayso soo ogow oo markaa go'aan ka qaado, arrintaa uma imanin. Walaa khatara lahu kumana soo dhicin amru Muxammadin wa Qurayshin, arrinta Muxamed iyo Quraysh sala allahu calayhi wasalam, rasuulka iyo Quraysh arrintooda, qabla daalika markaa ka hor, calaa baalin maankiisa kuma soo dhicin, maankiisa dhanba arrintaasi kuma soo dhicin marnaba, ee ujeeddooyin kale ayuu u yimid.
Wa min hunaa, sidaa darteed, min hunaa halkan laga bilaabo weye, af carabiga caadiga ah min hunaa laga bilaabo halkan weeye, ilan hunaa waa ismu makaan, waad ogtihiin. Min hunaa laga bilaabo halkan, laakiin lagama aha halkan, lagama wado sidaas. Sidaa darteed weye marka. Wa min hunaa, sidaa darteed, kaanat waxaa ahayd litufayl ibni Camri Addawsi, ninka Tufayl ibni Camri Addawsi waxaa u sugnayd maca haada asiraaci, hardankan, xikaayatun sheeko, sheekadaasoo laa tunsaa, aan la halmaami karin. Maaragtay hardankaa u dhexeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh, sheeko aan la halmaami karin ayuu ku lahaa. Ee wuxuu yidhi: fal nastamic, bal aan dhegaysanno, ilayhaa sheekadii, sheekadaa iyada bal aan dhegaysanno. Maxaa jira? Fa innahaa sheekadaasi min gharaa'ibi alqisasi ama alqasasi, labada waa la odhan karaa, sheekooyinka yaab kale ayay ka mid tahay. Xaddasa Tufaylu, waxaa sheekeeyey Tufayl. Qaala, markaasuu yidhi, marka intan dambe oo dhan isagaa iska leh, intaa hore sheekha kitaabkan qoray hordhac buu u sameeyey, muqadima isaguu ku wareejiyey, marka isagaan dhegaysanayn. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: qadimtu Makka, magaalada Maka ayaan soo galay. Famaa in fa'daasoo kale fujaa'iya la yidhaah, faa alfujaa'iya iyo idaa alfujaa'iya, yacnaa si lama filaanahun wey, si lama filaana unbay. Famaa in ra'aanii, indhahaba igama qaadin wey, imaba aynan arkinba. Famaa in ra'aanii, imaba aynan arkin, saadatu Qurayshin, Quraysh odayaasheedu imaba aynan arkinba, xataa aqbaluu calaya, ilaa iga soo qaabilaan. Yacnaa indhaha markay isaareenba waa igu soo yaaceen wey. Markiiba la arkay anigoo Tufaylahoo lay gartay, la iima kaadkaadinina, waa laysoo wada aaday uun, iyagoo qoob iyo qaylo isku daraya oo ka gaadha layuusan Maxamed dhegaysanine ayay igu soo carareen buuhi. Famaa in ra'aanii, imaba aynan arkin, saadatu Qurayshin, Quraysh odayaasheedii, xataa aqbaluu calaya, ilaa ay iga soo aadaan. Faraxabuu bi, way isoo dhoweeyeen, akrama tarxiibin, soo dhowayntii ugu wanaagsanayd. Wa anzaluunii fiihim, way i sooryeeyeen, acaza munzalin, sooryatii ugu wanaagsanayd. Waa munzal iyo nusul iyo waa sooryada, si fiican baa la ii sooriyeeyey. Uma markaa kadib, markii la isooriyeeyey oo la isoo dhoweeyey oo hade wax walba, ijtamaca ilaya, waxaa igu soo ururay ama igu soo xoomay, saadatuhum, nimankii sayidyaalkooda ahaa, wa kubaraa'ahum, iyo duqowdoodii. Wa qaaluu, waxay dhaheen: yaa Tufaylu, Tufaylow, innaka adigu qad qadimta bilaadanaa, dhulkayagii ayaa timid. Kow. Wa haada arajulu, ninkan, alladii ninkaasoo yazcumu, ku antacoonaya, annahu nabiyun, inuu nabi yahay ku antacoonayaay, qad afsada amranaa, taladayadii oo dhan wuu kharribay. Haddaannu qolo ahaynoo meel degganayn oo taladayadii fara kuma hayno, wuu kharribay, wuu fasaaday. Fasaadka waxaa la yidhahdaa aslan caano baqay oo xumaaday asal ama cunno urtay. Fasada markaad maqasho meeshii uu ka yimid luqadiisa carabiga waa wax hallaabay weeye. Caano uray iyo hilib inta meel la dhigay uriyo oon dib dambe loo isticmaali karayn, oon loo cuni karaynin, kaasaa fasaadka. Wallaahu laa yuxibu almufsidiin iyo fasaadka kelmadda la yidhaha saas weeye, wax xumaaday oo hallaabay. Qad afsada, wuxuu halleeyey, amranaa, arrintayadii oo idil. Wa mazaqa, wuxuu googooyey, uu kidfay, shamlanaa, wadajirkayagii. Dad waxaannu ahayn iswada haysto oo wada jira, hadda laba ishaysata male, waa layska soo wada horjeedaa. Dadkii kooxa inta la noqday baa layska soo wada horjeedaa, muslimiin iyo gaalay ka wadaan tii, taasay rabaan inay fool xumeeyaan. Wa mazaqa, wuxuu jarjaray ama googooyey, tamsiiqu waa wax lasaas loo googooyo, kidfay, shamlana, wadajirkayagii, wadajirkii aanu saa u wada jirray wuu googooyey. Wa shatata, wuxuu kala firdhiyey, Jamaacatanaa, wadajirkayagii, waa isla mid tii hore iyo tan, waa isku dhow yihiin, waa isku micno. Wadajirkayagii iyo jamaacadayadii na wuu kala diray oo wuu kala firdhiyey oo laba ishaysata ma leh. Wa naxnu annaguna innamaa wax kalaba meehee nakhshaa waan cabsanaynaa an yaxilla bika inuu idinku dhaco, adiga inuu kugu dhaco, wa bizacaamatika iyo madaxnimadkaagii, fii qowmika tolka aad madaxda ka ahayd, maa qad xalla binaa wixii annagu nagu dhacay oo kale inuu kugu dhaco umaan kaaga cabsanaynaa. Wax kale oo hadda dan oon kaa leenahay hebelow ma jiro. Masiibada nagu dhacday oo kale si aynan kugu dhicin oo madaxnimadaadii aadanu waayin oo tolkaa u kala yaacin unbaan taasan baan kaaga baqaynaa, wax kale ma jiro. Wa naxnu annagu innamaa wax kale meehee nakhshaa waan cabsanaynaa an yaxilla bika inuu kugu dhaco, wa bizacaamati bika adiga, wa bizacaamatika iyo madaxnimadkaaga, fii qowmika tolka aad madaxda ka ahayd inuu ku dhaco, maa qad xalla binaa wixii annaga nagu dhacay oo kale. Marka si ayna taasi u dhicin, falaa tukallim irajula, ninkaa isaga ah ha iskula hadlin. Sida qulaheed ku badbaadi waa inaadan la hadlin. Maxaa jira? Ruuxii la hadla khalaas wuu raaci un. Walaa tasmacanna, ha ka dhegaysanin, minhu isaga xaggiisa, shay-an waxba ha ka dhegaysanin. Sababtu maxay tahay? Fa inna lahu, ninkaasi wuxuu leeyahay qawlan, hadal unbuu leeyahay, hadal unbuu tirin, waa qur'aankii, hadalkaasoo ka sixiri, sixirka oo kale. Ilaan waxaa lagu yaqaanaa sida oo sixirka loo sheego. Anigu haddee weligay sixir ma arkine iyo wax saaxir weligay ma arkin, Ilaahay haddana ima tusee. Marka saaxir waxaa lagu yaqaanaa dadka unbuu iska kaxaystaa baa layidhi taqriiban, yacnaa sida sixirka loo haysta waa sidaas, inuu dadka kaxaysto un, intuu wax kugu aqriyo unbuu ku raaci. Marka waa sidii oo kale oo markuu kula hadlaba waa afka hadduu kugu dhigo waad un raaci intaad wax walba ilowdo. Fa inna lahu wuxuu leeyahay qowlan, hadal oo ka sixiri, sixirkii oo kale ah. Maxaa dhacay? Yufariqu, wuxuu ku kala geynayaa, bayna alwaladi, wiilka, iyo wa abiihi, iyo aabbihii. Waxaad arkay nin iyo aabbihii oo kala tegey. Maxaa jira? Midna wuu islaamay, midna waa gaalnimadii buu joogaa. Wa bayna alakhi iyo wa akhiihi, iyo nin iyo walaalkii. Wa bayna azawjati wa zawjiha, iyo naagta iyo ninkeeda oo kala tegey oo loo ma lagu kala dhaqaaqay unbaad arkaysaa. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu bi, igama aynan dul dhaqaaqin weeye, igama ayna zuulin oo way ila joogeenoo way igu celcelinayaan. Maa zaaluu bi, igama aynan tegin oo igama zuulin, yaqusuuna calaya, inay iiga sheekeeyaan, min gharaa'ibi akhbaarihi, ninkaas wararkiisa kuwa yaabka leh. Ninkaa isaga ahay ka sheekaynayaan waa nabige, wararkiisa yaabka leh inay iiga sheekaynayaan. Wa yukhawifuunanii, inay igu cabsi gelinayaan, calaa nafsii, naftayda iiga cabsi iiga gelinayaan, ay leeyihiin naftaaduu khatar ku yahay, iyo wa qawmii, iyo tolkay ay iga cabsi gelinayaan oo ay leeyihiin ninkani adiyo tolkaaba khatar buu ku yahay. Wa yukhawifuunanii, ay iga cabsi gelinayaan ninkaa xaggiisa ay iga cabsi gelinayaan, calaa nafsii, aniga naftayda, iyo wa qawmii, iyo tolkayba, ay leeyihiin ninkaa cabsidiisa ay igu beerayaan, bicajaa'ibi afcaalihi, waxyaaluhu sameeyey ee yaab kale. Xataa ajmactu amrii, ilaa aan go'aan ku gaadho. Saas iska dheh, ajmactu amrii isku qabo oo ilaa aan go'aan ku gaadho. Maxaan ku gaadhay? Calaa anlaa aqtariba minhu, ninkaa inaanan u dhowaaninba, agtiisa inaanan marin aan go'aan ku gaadhay, ilaan waaba khatare. Kow waa mid, waa go'aanka koowaad. Wa anlaa ukallimahu, inaanan la hadlin oo wax hadalihii aanaan isweydaarsanin, waa go'aanka labaad. Aw asmaca minhu shay-an, ama inaanan waxba ka dhegaysanin, waa go'aanka saddexaad. Saddexdaas arrin ayaan gaadhay. Taas markay tahay, walammaa khadawtu, markii aan soo kallahay ama aan soo jarmaaday, ilalmasjidi, masjidulxaraam aan ku soo jarmaaday, litawaafi bilkacbati, kacbada inaan tawaafo aan ugu soo jarmaaday, iyo watabaruki biasnaamihaa, iyo sanamyadeeda inaan barakaysto.
Allatii sanamyadaasoo kunnaa aannu ahayn ilayhaa iyada xaggeeda naxuju kuwa u soo xajiya, wa iyaahaa iyada nucadimu kuwa weyneeya. Xashawtu waxaan ka soo buuxiyey ama ku soo cubayna waa layidhaah. Cubidda waxa weeyaan wax intaad buuxiso aad xoog weliba waxayna qaadi karin wax lagu cubo. Xashawtu waxaan ka soo buuxiyey oon ku soo cubay fii udunaya, udunii ma aha, waa labada dhagood, fii udunaya dhagahayga labadayda dhagood, qutnan suuf, khawfan cabsi daraaddeed yaan dhagahayga suuf uga soo buuxiyey, min an yulaamisa inuu taabto samcii maqalkayga shay-un wax oo min qowli Muxammadin, Muxammed hadalladiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Suuf baan ka soo buuxiyey buui. Laakinnii hase ahaatee maa in dakhaltu almasjida, markii masjidkii aan soo galayba, masjidkiiba ma soo gelin, xataa wajadtuhu ilaa aan ka arko oon ka helo, waa Muxameda sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman isaga oo taagan oo yusallii tukanaya, cinda alkacbati kacbada agteeda ku tukanaya, salaatan salaadna tukanaya, salaadaasoo hayra salaatina salaadahayagii aan ahayn, salaadihii annagu aan tukan jirray haddaannu carab nahay aan ahayn oo salaad naga duwan, wayatacabadu cibaadaysanaya, cibaadatan cibaado oo hayra cibaadatina cibaadadayadii aan ahayn. Fa asarranii waxaa i farax geliyey mandaruhu muuqaalkiisii koobaadba, muuqaalkiisi baa i farax geliyey. Wahazatnii waxaa i gilgishay oo i ruxday cibaadatuhu cibaadadiisii. Wa wajadtu waxaan arkayba uun nafsii naftaydii un baan arkay adnuu minhu anoo u soo dhowaanaya oo sidii maqnaatiisuuni ay soo jiidanaysa, waa la isoo jiidanayaa, shay-an fa shay-an in yarin yar in yarin yar ugu soo dhowaanaya, calaa gayri qasdin minii anigoon arrintaas aan si ukas ah aanan u samaynaynin, si maaragtay ukas ah aynan iga ahayn, xataa asbaxtu ilaa aan ka noqdo qariiban minhu mid u dhow. Wa aba allaahu allana wuu diiday ilaa an yasila inuu gaadho ilaa samcii maqalkayga bacdun wax qaar oo mimaa yaquulu waxyaabaha uu leeyahay, qur-aanka uu aqrinaya wax ka mid ah yuu Ilaahay soo gaadhsiiyey. Suufkii iyo wixii oo dhan wax Ilaahay wata miyaa la celin karaa? Suufkii iyo wixii oo dhan waxaa laga qaaday ta'siirkii inay wax celiyaan, hadalkiibaa ka soo gudbay, ilan Ilaahay baa meesha wax ka wade, junuuddii Ilaahay baa shaqaynaysa, waa la soo gaadhsiiyey. Wuu maqlay qur-aankiibuu maqlay, wuu ku ta'asuray, go'aan buu gaadhay. Fa samictu waxaan maqlay buu idhi kalaaman xasanan, hadal wanaagsan baan maqlay. Horeyna waa isaga lagugu soo sheegayoo inuu ahaa nin sugaanyahanahon la siri karaynin. Wa qultu waxaan idhi fii nafsii, naf ahaantayda waxaan isugu sheegay buu idhi, sakiladka ummuk yaa Tufayl, hooyadaa gablanta ee Tufaylow, innaka adigu larajulun labiib, waxaad tahay nin caqli leh oo wax kala garanaya, shaacirun oo gabayaa ah. Wamaa yakhfaa calayka kaamana dahsoomayo, maa yakhfaa calayka kaama dahsoomayo alxasanu wixii wanaagsanaa min alqabiixi wixii xumaa ee hadala iskama kaa dhex gelayaan, oo nin waxaa tahay kala saari karaya. Famaa yamnacuka maxaa kuu diidaya an tasmaca inaad maqasho min alrajuli ninka inaad ka maqasho maa yaquulu waxa uu leeyahay. Quraysh hadalkeeda xaggaa iska dhig, bal dhegaysta adig. Fa in kaana hadduu yahay alladii wixii ya'tii bihi uu ninkan la imanayo, ninkan waxyaabaha uu sheegi uu la imani, xasanan wax wanaagsan hadduu yahay, qabiltahu ka yeel, waa sax ilaan sidaas. Wa in kaana qabiixan waxun hadduu yahayna taragtahu waaba iskaga tegaysaa. Qaala Tufaylu wuxuu yidhi marka go'aankaasuu gaadhay. Humma markaa kadib makastu waxaan sii joogay meeshii baan joogay kacbadii ama masaajidkii, xata insarafa ilaa uu iska gadoomo, uu iska baxo oo uu iska laabto rasuulullaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama ilaa beytihi gurigiisa ilaa uga laabto. Fa tabictuhu markaasaan raacay oon ka daba tegey. Xataa idaa dakhala daarahu gurigiisii markuu galay, dakhaltu calayhi ayaan anna u soo galay. Fa qultu waxaan idhi, Yaa Muxammadu, Muxammedow, sala allahu calayhi wasalam, inna qawmaka tolkaa qaaluu lii waxay igu yidhaheen canka xaggaaga waxay iiga sheegeen oo igu yidhaheen kadaa wa kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa, wixii hadda aan hore soo aragnay ayay iiga sheegeen. Fa wallaahi baan ku dhaartae, maa barixuu kama aynan zuulin, maa zaaluu iyo barixa iyo iskuwada mid waad ogtihiin, yukhawifuunanii inay igu khuukhiyaan, iska dheh saasaa ka sii xeel dheer, khuukh ciyaalka oo kale maaragtay wax lagu cabsiiyo. Yukhawifuunanii inay igu khuukhiyaan min amrika arrintaada una igu cabsiiyaan, xataa sadadtu ilaa aan ka awdo udunaya labadayda dhagood biqutnin suuf ilaa aan kaga awdaba, li'anlaa asmaca si aanan u maqlin qawlaka hadalkaaga. Humma haddana markaa kadib aba allaahu alla unbaa diiday ilaa an yusmicanii inuu imaqashiiyo shay-an wax oo minhu hadalkaad lahayd ah inuu imaqashiiyo maahane, Allah ayaa wax kaleba diiday oo waan maqlay warkaagii. Fa wajadtuhu waxaan arkay xasanan wax wanaagsan inuu yahay, ee bal si fiican iigu sharax waxaaga arrintaada aan dhegayste. Ee fa acrid calaya ii soo jeedi oo ii soo bandhig amraka arrintaada oo idil, bal waxaa dadka ugu yeedhi ee tolkaa uu qoonsaday, bal si fiican iigu sheeg diintan aad sheegaysa iyo si fiican iigu sharax. Fa carada, weli hadalka waxaa wata Tufayl baa wata kulli. Marka sheekadu way sahlan tahay, maxaa jira hal qof baa warinaya. Fa carada calaya waxaa ii soo jeediyey, maya, fa carada calaya wuxuu ii soo jeediyey rasuulku amrahu arrintiisa oo idil, islaamkiibuu ii sharxay. Wa qara'a lii wuxuu ii aqriyey suurata alikhlaasi, suurat alikhlaas buu aqriyey, qul huwa allah waalfalaq iyo qul acuudu birabbi alfalaq ayuu ii aqriyey. Fa wallaahi baan ku dhaartee buu yidhi, maa samictu ma maqlin qawlan hadal weligay ma maqlin hadalkaasoo axsana ka wanaag badan min qowlihi hadalkiisa, waa qur'aanka. Walaa ra'aytu mana arkin amran arrin oo acdala ka caadilnimo badan min amrihi arrintiisa oo islaamka uu ii sheegay, arrin ka caadil badanna weligay ma arkin. Cinda daalika markaa agteeda markay intaasi dhacday, basadtu yadii waan soo fidiyey gacantayda lahu isagaan gacantayda u soo taagay oo u soo fidiyey, beecaan horay ka galay. Wa shahidtu waxaan qiray an laa ilaaha ila allaahu, alla maahane inaan ilaah kala jirin, wa anna Muxammadan rasuuluullah, Muxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay. Wa dakhaltu fil islaami, islaamkiina waan soo galay. Marka intaasi waxaa weeyaan qisatu islaami Tufayl ibni Camr. Kadib intii kaa hadhay noloshiisii fil Islaam baan arki doonaa. Qaala Tufaylu wuxuu yidhi, marka meeshaa waxaad ka garanaysaa oo tacliiq mudan, daa'iman ninka xaqa wada in la tashwiishiyo ayuunbaa la rabaa, in la tashwiishiyo oo dadka lagu diro oo ayna dadku dhegaysanin. Maxaa jira hadday dadku dhegaystaan ay u yimaadiin way qaadanaya hadduuba xaq wada weeye, ninkii xaq wada. Marka waa lagu buuqi, waa lagu buuqaya, waxaa la rabaa inaan la maqlin. Waxaad ogaataan marka maanta dadka diinta islaamka wada waa dhaqdhaqaaqyada islaamka, dadka islaamka marka waa lagu buuqayaa meel kasta, waa osal raac, waa balaayo, yaan la dhegaysanin, intay ka baxeen kanay sameeyeen. Idaacadaha shaqo kale ma leh, waa meeshii ay Qurayshi taagnayd unbay taagan yihiin, meeshii ay Qurayshi taagnayd Tufayl ibnu Camri siday u galeen tabtii un weeye. Marka waxaa la rabaa sidii Tufayl nin caqli leh in la noqdo oo islaamka aan laydinku dirin iyo dadka islaamka howlihiisa wada ee maanta islaamka u fikiraya. Maxaa jira dunida xataa dadka muslimiinta badankoodu nin walba danihiisu ka fikiraa khaaska kuwiis, carruurtaada maxaad siisataa iyo kan iyo, laakiin ninka ka fikiraya ee u ihtimaamaya war diintan islaamka xil baa kaa saaran, hawshii nabiga iyo asxaabta qabo, waa dadkaa weeye. Marka dadkaas inaan lagugu dirin ood la shaqaysa weeye, nin kastaba ha aadee, nin kastaa kugu diray, xataa wadaaddaa kugu diraya oo dana kale iyagu leh. Qaala Tufaylu wuxuu yidhi marka Tufayl ibnu Camr wuxuu yidhi, humma markaa kadib aqamtu fii Makka, Maka ayaan joogay zamanan muddo, muddo iska dhow xoogaa, muddadaasoo tacallamtu aan bartay fiihi zamankaa dhexdiisa umuura alislaami, Islaamka arrimihiisa waxyaalo badan, soonkii iyo salaadii iyo waxyaalo fara badan. Soomkaa lama gaadhine, soon weli lama gaadhin oo Madiina ayuu soonka lagu jideeyey. Iyana waxyaalo badan oo caqiidadii islaamka ka mid ah ayaan ka bartay. Wa xafidtu, waxaan qaybay oon xifdiyey, fiihi wakhtigaa dhexdiisa, maa tayasara lii, wixii ii fududaaday oo min alqur'aani, qur'aan ah. Wixii qur'aanhayn xafidi karayna waan xafiday. Arday buu noqday qur-aanka Ilaahay barta. Walammaa cazamtu, markaan go'aan ku gaadhay, cala alcawdati, inaan laabto, ilaa qawmii, tolkay aan u laabto, qultu, waxaan idhi rasuulkan, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu imru'un, qof baan ahay, qofkaasoo mutaacun, la ateeco oo warkiisa la maqlo, fii cashiiratii, aniga qoyskayga iyo qabiilkayga. Wa ana raajicun ilayhim, waanan u laabanayaa. Wa ana anigu raajicun, mid laabanayaan ahay, ilayhim, cashiiradaydii. Laabasho keliya toon iska dhex fadhiisanaya maaha. Wa daaciihim ila alislaami, islaamkaanan ugu yeedhayaa. Daaciya isagaa noqday. Saasaa la rabaa qof kastaba inuu daaciya u noqdo. Ee fadcullaaha, alla bari, an yajcala lii, inuu ii sameeyo, uu ii yeelo, uu isiiyo aayatan, calaamad, calaamaddaasoo takuunu ahaata lii aniga cawnan, kaalmo, fii maa wixii kaalmo iigu ahaata, adcuuhum, aan ugu yeedhayo tolkay, ilayhi, shaygaas waxaan ugu yeedhayo ee islaamka ah, waxay igu gartaan. War maadigii Dufayl ahaa ee hadda naga tegey yaa annaga diin noogu yeedhaya sayna ii odhanin, wax lagu garto oo waa kan mucjisadan aan wataa, waxan aan idhaaho igu rumaystaan, Ilaahu ii yeel. Fa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: allaahumma, Allahayow, ijcal lahu, u yeel, aayatan, Ilaahu calaamad u samee. Calaamaddii lama xadidin, rasuulkuna ma xadidin calayhi salaam, oo middaa u yeel ma odhan, Tufaylna ma odhanin, Ilaahay unbaa la baryey. Ducada rasuulkana waa mustajaaba, waad ogtihiin. Fa kharajtu, waan baxay buuri, ilaa qawmii, xaggii tolkay baan aaday. Xataa idaa kuntu, markaan ahaaday oon gaadhay, fii mawdicin, meel, meeshaasoo mushrifin, ka sarraysa oo soo qooraansanaysa, calaa manaasilihim, guryahoodii, meel guryaha ka sarraysa oo ay kor iga arkayaan, anna aan hoos ka soo fiirinayo, anigu aan kor ka soo fiirinayo, iyagana ay hoos ay saa ii fiirinayaan. Micnihii mushrif waa meel kaa sarraysa ood hoos soo qooraansanayso. Waqaca, waxaa dhacay u nuurun, iftiin, fii maa bayna caynaya, labadayada indhood dhexdooda unbaa la daaray iftiin, meel aad mooddo maaragtay faynuus iyo tooj la daaray un, meeshaasoo mithla almisbaaxi, sidii faynuus oo kale ah, halkaa unbaa layga daaray buu. Fa qultu, waxaan idhi markaan arkay iftiinkii: allaahumma, Allahayow, ijcal, yeel, hu nuurkan fii khayri wejhi, meel aan wejigayga ahayn, Ilaahu nuurka ii gee. Maxaa dhacay? Fa innii anigu akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yadunnuu, inay u maleeyaan tolkay, annahaa nuurkani cuquubatun, ciqaab inay tahay oo waqacad dhacday fii wejhi, calaamad xun baa Ilaahay wejigiisa ka soo muujiyey, sayna u odhan allah waba kaa oo markuu ilaahyadii khilaafay yaa wakaasoo ciqaab baa ku dhacay, wakaa wejigii unbaaba iska caddaaday, waa baras iyo balaayo, annagu nuur iyo ay u fahmi waayaanba wixii waxaan ahayn. Cuquubadaasoo waqacad dhacday fii wejhi, wejigayga ku dhacday, limufaaraqati diinihim, diintoodii aan ka tegey daraaddeed iigu dhacday, saynan u odhanin. Fa taxawala nuuru, nuurkiibaa wuxuu isu beddelay, fa waqaca, wuu dhacay, fii ra'si sawti, shaabuuggii aan haystay. Shaabuug, sawtku waa shaabuugga, shaabuuggan la wadato hadda waa la yaqaanaa, jabbowna waa la yidhaahdaa. Marka shaabuuggaygii unbaa iska iftiimay, kii unbaa la siraaday buui, weliba madaxiisii, kal qindiili, sidii nal, almucallaqi, oo lasoo laalaadiyey. Qindiilku waa nalkanun, wax kale maaha qindiil. Wa ana ahbitu, anoo ka soo hoobanaya ama ka soo dhaadhacaya, ilayhim, iyaga, min athaniyati, meeshii buurtii ama malkadii anoo ka soo dhaadhacaya unbaa ishaydii oo ushaydii oo wada siraadsan unbaa la wada arkay. Falammaa nasaltu, markaan soo degay, ataanii abii, aabbahay baa ii yimid. Wa kaana aabbahay wuxuu ahaa shaykhan, duq buu ahaa, kabiiran, oo da'weyn. Fa qultu, waxaan ku idhi markuu ii yimid: ilayka cannii, orod iga tag, ilayka cannii, iga fogo wey, yaa abati, aabbahayow, orodoo iga fogo oo iga tag. Lastu minka, anigu kaa mid ma ihi, walasta minnii, adna igama mid ma tihid oo isma sheeganno, waan kala tagnay. Wax cusub baa yimid oo anigu aan la soo kulmay.
Anigu muslim baanahay, adiguna gaal baa tahay, kala tagna, ina kala dhaqaaji baan ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: walima, maxay taasi ku dhacday, yaa bunaya, wiilkaygiiyow? Qultu waxaan ku idhi: laqad aslamtu, anigu waan islaamay, wa taabactu diina Muxammadin, Muxamed diintiisiina waan raacay. Qaala wuxuu yidhi aabbahay: ayu nabiyin, nabigee weeye kaasi? May wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiyow, ay bunaya, wiilkaygiiyow, diinii, aniga diintaydu, diinaka, adiga diintaadii un weeye. Isku diinun baan nahay markaas oo diintii Maxamed ma haysatay, anna iyadun baan haystaa. Fa qultu waxaan ku idhi buu yidhi: idhab, orodoo kac, wakhtasil, soo qubayso, wa tahir hiyaabaka, dharkaagana soo daahirso, tuma markaa kadib tacaala, kaalay, xataa ucallimaka, aan ku bare mimaa cullimtu, maa cullimtu, wixii aniga la isoo baray, in alla intii laysoo baray ee qur'aan iyo diinahaydiyo yaan kugu aqrinayaaye, soo qubayso oo maryahana soo daahirso oo ii imow. Uma haddana markaa kadib maya, fa dahaba, wuu tegey, faاkhtasala, wuu soo qubaystay, wa tahara hiyaabahu, dharkiisiina wuu soo daahirsaday. Uma jaa'a, wuu yimid, fa caradtu calayhi, waxaan u soo jeediyey, alislaama, islaamkii, fa aslama, wuu islaamay. Uma markaa kadib jaa'ad, waxaa timid, zawjatii, xaaskaygii. Fa qultu waxaan ku idhi: ilayka cannii, naa iga dhaqaaq, orod adna, ilayka cannii, oroda, ina kala dhaqaaji, falastu minka, anigu kaa mid mayho, waxba isuma nihin, walasti minnii, adiguna aniga igama mid tihidoo wax xidhiidh oo inaga dhexeeya ay ma jiro. Qaalad waxay tidhi: walima, taasi maxay ku dhacday? Biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyadayba lagugu furaysaan kuu raba eh. Fa qultu waxaan ku idhi: faraqa baynii, waxaa ina kala fogeeyey buu yidhi, waxaa ina kala diray, faraqa, waxaa ina kala soocay oo ina kala madhay oo ina kala fogeeyey, alislaa iyo baynii, aniga iyo wa baynaki, adiga, alislaamu, islaamkii. Maxaa dhacay? Faqad aslamtu, anigu waan islaamay, wa taabactu diina Muxammadin, Muxamed diintiisiina waan raacay. Qaalad waxay tidhi huun: fa diinii diinuka, diintaydu waa diintaada. Qultu waxaan ku idhi: fadhabii, orod oo tag, fatataharii, orod oo soo qubayso, isa soo daahiri, weliba waxaad isku soo daahirisaa min maa'i dishara, sanamka shara la yidhaaho, dishara la yidhaaho, biyaha ka da'aya naftooda ku qubayso. Waxa weeyaan nasiib darridooda, sanamkooda waxay dhigeen il biyood, buur weyn bay degganaayeen. Buurta marka waxaa ka soo da'aysay il biyood, meeshii ishiibaa sanamkii laga taagay. Marka biyihii isagaa loo daayey, sanamka isagaa loo daayey. Waxaa la ninkii biyaha cabbi iyo ninkii ku qubaystaba sanamkaa dili oo inkaar baa ku dhici. Marka biyola'aan baa dishay. Marka Tufayl ibnu Camr islaamnimadiisu iyo caqiidadiisu durbo meeshay gaadhay, wuxuu yidhi: bal sanamkaa xunkii inuusan waxba tarayn baan ku tusaya, biyihiisa ku soo qubayso, biyihiisa nafteeda ku soo qubayso. Wadusharaa sanamun, sanam weeye oo lidawsin, Daws ay lahayd, xawlahu, hareerihiisana maa'un, biyo ayaa ahaa, biyahaasoo yahbitu, ka soo hoobta oo ka soo dhaadhaca, min aljabali, buur, yacni il biyo oo buurta ka soo degaya ayaa ku yiilay. Fa qaalad waxay tidhi: biabii anta wa ummii, aabbahay adiga, aabbahay iyo hooyadayba lagugu furaye, atakhshaa, miyaadan cabsanaynin, miyaadan cabsanaynoo, cala asibyati, dhallaankeenna iyo carruurteenna, min dishira, min dishara, sanamkan dishira ah, miyaadan carruurta uga cabsanaynoo ina carruurta inuu inaga laayo miyaadan ka cabsanayn inkaartiisa iyo? Fa qultu waxaan ku idhi buu idhi: tabban laki, naahoogto, tabban, halaag yaa laka, adiga kuu sugnaaday, laki iyo walidishara, iyo disharaha sanamka aba. Qulti laki, waxaan ku idhi: idhabii, tag, wakhtasilii, qubayso, hunaaka, halkaas, baciidan, meel fog, caninnaasi, dadka, wa ana daaminun laka, aniga ayaa kuu dammaanad qaadaya, anlaa yafcala, inuusan samaynin, haada alxajaru, dhagaxa, al asammu, ee dhagahala i shay-an, waxba. Dhagaxaas dhagahala, fiiri durba islaamnimadu meesha ay ka gaadhay iyo xaqiiqadiisa, dhagaxa dhagahali inuusan waxba ku yeeline, orodoo soo qubayso. Fa dahabad, way tagtay, faاkhtasalad, way maydhatay, humma jaa'at, way timid, fa caradtu calayha alislaama, islaamkii baan u soo jeediyey, fa aslamad, way islaamtay. Humma dacawtu Dawsan, qabiilkii roo Daws ayaan ugu yeedhay islaamkii, fa abta'uu calaya, way igu raageen, wey way igu madax adeegeenoo way igu raageen sidii la rabay, islaamkii imaynan soo raacin, ilaa Abaa Hurayra, ninka Abaa Hurayre la yidha maahane, radia Allahu tacaala canhuma. Fa kaana wuxuu ahaa Asraca annaasi, dadka oo dhan ninka ugu dhaqsaha badan, islaaman, xagga islaamka, ninka kolkiiba ninka soo islaamay buu ahaa. Marka aabbihii iyo xaaskiisa iyo ninka ammaanaynta kale ma helin. Waxaa marka lagu yaraha canaantaa Tufayl ibni Camr, dariiqiisa dacwada waxaa ku jiray waxoogaa xanaf ah, dadka uma dhimrinine, hilfahan buu u qaadayay, naa ina kala wadi, ilayka cannii. Dee nin iska cusub oo waxaa la rabay in loo sharxo oo kan oo marka dariiqu dacwa waxa weeyaan. Markii dambena nabigu kula dardaarmi doono, waan arki doonaa, u helay irfuq bihim, war dadka u naxariiso oo u dhimri yuu odhan doona gadaal. Markii dambe uu rasuulku duceeyey ee u dhimriyeyna way soo wada islaami doonaan. Qaala Tufaylu wuxuu yidhi: fa ji'tu, waan imid, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, bimakkata, Maka ayaan ugu imid, wa macii Abuu Hurayra, isagoo Abuu Hurayra ila socdo. Fa qaala liya annabiyu, nabiga ayaa wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa waraa'aka yaa Tufayl? War maxaa kaa dambeeya Tufaylow? Bal dadkii kaa dambeeyey ka warran weeye. Waraa'akada waa sideeda idilba waa kelmad carabida loo isticmaalo oo bal warran ah, war maxaad war haysaa oo kale weeye. Maa waraa'aka, maxaa gadaashaada ah? Bal meeshaad ka timid ka warran weeye. Fa qultu, waxaan idhi buu idhi, rasuulka Ilaahayow, waa quluubun baa iga dambayso, qalbiyaal baa iga dambeeya, wadnayaal, quluubtaasoo calayhaa ay dusha ka saaran tahay akinnatun, maxaanku idhaahdaa, daboollo, quluub la daboolay oo wax alla wax gelaya aan la arkin oo islaamkii aan ku kari waayey yaa iga dambeeyaan idhi. Akinnatun, daboollo ay saaran yihiin ayaa iga dambeeyaan idhi buui. Iyo wa kufrun, gaalnimo, shadiidin, oo xoog badan, dushara ayaa lagu dheggan yahay. Laqad ghalaba, waxaa ka qaalib noqday, calaa Dawsin, qoladii reer Dawseen ka dhashay, alfusuuqu, faasiqnimo, waalcisyaanu, iyo madax adayg oo diintii waan ku kari waaye. Fa qaama, wuu istaagay, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuu istaagay markaan saa idhi, sala allahu calayhi wasalam. Fa tawada'a, wuu weyse qaatay, wa sallaa, wuu tukaday rasuulku, wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmood ayuu sare u qaaday, ila asamaa'i, xagga cirka. Qaala Abu Hurayra yaa wuxuu yidhi isagoo isna ka sheekaynaya: falammaa ra'aytuhu, markaan arkay rasuulka, kadaalika, sidaas isagoo oo ducaynaya, khiftu, waan cabsaday, an yadcuu calaa qawmi, inuu tolkay habaaro. Waad og tihiin, dacaa calaa waa habaar, dacaa lahuna waa duco, waad og tihiin. An yadcuu calaa qawmi, tolkay inuu habaaro oo fa yahlikuu, ay baaba'aan oy tirtirmaan oy halaagsamaan ayaan ka baqay. Fa qultu, waxaan idhi: waa qawmaah, alla tolkayow. Laakiin hase ahaatee alrasuula, rasuulku, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, jacala, wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu yidhaahdo: allaahumma hdi Dawsan, allaahumma hdi Dawsan, allaahumma hdi Dawsan, Ilaahuw reer Daws hanuuni, allow reer Daws hanuuni, allow reer Daws hanuuni. Tuma markaa kadib iltafata, wuxuu soo jalleecay, ila Tufayli, Tufayl, wa qaala, wuxuu yidhi: irjic ilaa qawmika, war tolkaa ku laabo, warfaq bihim, laakiin adeerow u dhimri, u dhimri oo hadalkan xanafta leh iga taga iyo ma isma naqaani iyo isma sheeganada iyo ka daa, u dhimri oo si qabow ugu sheeg. Wadcuhum, u yeedh, ilal islaami, islaamka ugu yeedh. Qaala Tufaylu wuxuu yidhi: falam azal, kama soo tegin oo kama zuulin, biardi Dawsin, carrigii reer Daws, carrigii reer Dawsun inaan joogo kama zuulin, adcuuhum ila alislaami, weliba anigoo islaamka ugu yeedhaya, xataa haajara, ilaa uu ka hijroodo, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, ila almadiina, Madiine uu uga hijroodo. Wamadad Badrun, dagaalkii weynaa ee Badarna ay ka tagto, wa Uxudun, Uxudna uu ka tago, waalkhandaq, dagaalkii Khandaqna uu ka tago. Waa saddexdii dagaal ee ugu waaweynaa islaamka ay ka tagaan. Faqadimtu, waxaanu imid, cala annabiyi, nabiga ayaanu imid, wa macii 80 beytan, isagoo ay ila socdaan 80 qoys ama 80 raas waxaa tidhaahba, oo min Dawsin, reer Daws ka mid a, kuwaasoo aslamuu, islaameen, wa xasuna islaamuhum, islaamkoodu uu wanaagsanaaday. 80 qoys oo wada muslin ahoo reer Dawsa ayaan soo raray buu yidhi, oon rasuulka ugu keenay sala allahu calayhi wasalama magaalada Madiina. Fa surra binaa, wuu nagu farxay, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama. Suu ugu farxayey de rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu mar alle markay soo hirjirooto ay magaalada Madiina yimaadiin, sidaasuu ugu farxayey. Muusan odhanayn balaayadan qaxootiga ah seen wax u siinaynaa, xaggee waxba laga siinaya, qaxooti maalin walba imanaya. Muusan odhanaynin inuu Ilaahay una wax siinayo, kadibna uu islaamka ay xoogaynayaan oo junuud islaamka ah, jeyshkii islaamiga ahaa oo xoogaysanaya ayuu arkayey. Wa ashama lanaa, Wuxuu saami naga siiyey maca almuslimiina, muslimiinta ayuu nala wadaajiyey, min khanaa'imi Khaybara, Khaybar khaniimooyinkii laga helay ayuu wax naga siiyey. Hadda ka horna waan soo aragnay nimankaa reer Dawsiyo asxaabtii ka timid Jacfar ibnu Abi Taalib uu geeska Afrika ka keenay, labadaa qolo ayaa ka qayb qaatay khanaa'imu Khaybar, haddii laga reebo asxaabtii dagaalka ka qayb gashay oo ahayd kuwii sulxulxudaybiyana ama ghaswatulxudaybiya ka qayb galay. Waxaa oo dhan waxaan ku soo aragnay siiradii, iyada uun ha loo laabto, yaan la iska tuurine, kitaabkii raxiiqa ah ha la muraajaceeyo mar kasta. Fa sura binaa, waxaa aad noogu farxay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama. Wa ashama lanaa, wuxuu wax naga siiyey oo saami iyo qayb uu naga siiyey maca almuslimiina, muslimiinta kale isagoo oonu la jirno, min khanaa'imi Khaybara, Khaybar ama dalkii magaaladii Khaybar lo odhan jiray khaniimooyinkii laga helay, waa meesha Yuhuuddu deganayde laga saaree. Fa qulnaa, waxaannu ku nidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ijcalnaa, naga dhig, maymanataka, gacantaada midig. Marka dagaalka la gelaya ciidanka, marar badanna waan soo sheegnay, ciidanka wuxuu u kala baxaa marka dagaalka la gelinayo almaymana waalmaysara, ciidanka ninka qaa'idka madaxda midigta ka ah iyo ka bidixda ah iyo muqadima iyo mu'akhira iyo alqalb, intaasuu u kala baxaa. Marka maymanada uu naga dhig baa yidhi, gacantaada midigta kuwa kaa daafacaya, fii kulli ghaswatin, duullimaad kasta oo taqsuuha aad duulayso. Wajcal, ka dhig, shicaaranaa, halkudhegayagana, mabruur uun ka dhig, kuwii la barakeeyey, kii la barakeeyey uun ka dhig. Qaala Tufaylu, wuxuu yidhi: uma markaa kadib saan Khaybarba rasuulka uga imid, lam azal, mar kama ag dhaqaaqin, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam inaan la joogo mar keliyata kama dhaqaaqin, xataa fataxa allaahu, ilaa uu Ilaahay uga furto, calayhi rasuulka Makka, Maka uu maaragtay Ilaahay uga soo gacan geliyo. Fa qultu, waxaan ku idhi markii Maka la furtay: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ibcathnii, idir, aniga idir, ilaa dilkafayni, kii labada gacmood lahaa, sanamkii laba gacmoodlaha ahaa la odhan jiray ii dir, kaa ii dir. Waa sanamu Camri ibni Xamama, ibnu Camri ibnu Xamama nin la yidhaahdo sanamkiisii weeye. Xataa axriqahu, aan soo gube ciilka uu qabo sanamyada. Fa adina lahu, wuu u fasaxay, lahu oo Tufayla, annabiyu, nabigaa u fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Fa saara, wuu socday Tufayl, ila asanami, xaggii sanamka ayuu u socday, fii sariyatin, isagoo koox wato oo min qowmihi, tolki ah, kulligood reer Dows ah. Falammaa balagahu, markii uu soo gaadhay sanamkii, falammaa markii balaga uu soo gaadhay Tufaylhu sanamkii Dilkafayn ahaa, oo wahamma uu isku dayey, uu damcay, wahamma uu damcay biixraaqihi, gubiddiisa, inuu sanamkii gubo, ijtamaca xawlahu, waxaa hareerihiisa ku soo ururay ama ku soo xoomay annisaa'u, dumarkii, waarijaalu, raggii, walatfaalu, carruurtii, yatarabbasuuna, iyaga oo la beegsanaya oo bal fiirsanaya, bihi isagii ashara, shar, ilan Dilkafayn buu dumine, bal sharka ku dhaca aan fiirsan lahaa layidhi. Dilkafayn haddee saa ku aamusi maaye ninkan duminaya, bal waxa ku dhaca jeyshkiisii iyo ciidamadiisii aan fiirsanno. Wa yantadiruuna, iyaga oo sugaya, an tascaqahu, inay disho, saaciqatun, biriq ama hanqadh cirka ka soo dhaca, in huwa, haddii uu isagu, naala dalkafayni, Dalkafayn uu gaadhsiiyo, bidurrin, wax dhibaato ah. Dilkafayn hadduu wax dhibaato ah gaadhsiiyo, bal dhibaatada iyo sharka ku dhaca si ay u daawadaan ayay u wada gabbadeen ama ay u dhakadeen. Laakiin hase ahaatee Atufayla, ninkii Tufayl ahaa, aqbala cala asanami, sanamkii buu ku jeestay, calaa mashhadin, meel ay wada arkaan, min cubbaadihi, kuwii caabudayey, sanamka kuwii caabudayey oo u wada jeeda ayuu ku jeestay. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yudrimu annaara, dabka inuu ku huriyo, fii fu'aadihi, wadnihiisa ama qalbigiisa, wa huwa yartajizu, isaga oo qaadaya oo ku gabya: yaa dalkafaynu lastu min cubbaadika, miilaadunaa aqdamu min miilaadika, innii xashawtu annaara fii fu'aadika, isagoo leh.
Yaa dalkafayni, imaqal dalkafaynow, haddaad wax maqli. Inuusan waxba maqlayn wuu og yahaye, waa tahakum kuwanuu ku ciyaaraya. Yaa dalkafayni, dalkafaynow, lastu anigu ma ihi min cubaadika, kuwa adiga ku caabuda anugu ka mid ma ihi. Miilaaduna, annaga dhalashadayada, yaa aqdamu ka horraysay min miilaadika, adiga dhalashadaada. Shicirkan waan ku soo aragnay, maaragtay, raxiiqii waan ku soo aragnay, waad ogtihiin. Waxaa laga wadaa dhul baad adigu tahay, annaga kaaga horraynay ilmo dhul. Innii anigu xashawtu nnaara yaan ka buuxiyey fii fu'aadika, wadnahaaga ee wax iska tar. Wamaa an iltahamat, liqday ama ay hambatay. Iltihaamka waa hambashada, waxaa xoogga loo cuno ee loo liqliqaa hambashana la yidhaha, waad ogtihiin. Wamaa an iltahamat, maba aynan hamban, annaaru dabkii, assanama sanamkii ma aynan hamban, xataa iltahamat, ilaa ay ka hambata, macahaa sanamkii maceeda, maa tabaqaa wixii ka hadhay, min ashirki, shirki wixii ka sii hadhadhsanaa. Markii dabkii uu basbeelay, dadkiina shirkigii unbaa ka baaba'ay iyadna oo waxba tari waayey kii. Ilaan war wuxuu waxba ma taraynin baa layidhi, bilaash baan u ag fadhinay. Waxa isdaafici waayey ilaa laga gubo, ilaan bilaash baan u ag fadhinay. Marka sanamkii markuu gubay, shirkigii reer Dowsna wuu ka gubtay. Wamaa an iltahamat, maba aynan hambanin, annaaru dabkii, assanama sanamkii ma aynan hamban, xataa iltahamad, ilaa ay ka hambata haddana, macahaa sanamkii, maa tabaqaa wixii ka sii hadhadhay oo min ashirki shirki ah, fii qabiilati Dows, qolada reer Dows. Fa aslama alqawmu, dadkii baa wada islaamay, jamiican dhammaanba, wa xasuna islaamuhum, islaamkoodiina wuu wanaagsanaaday. Marka ninkaas tolkii oo dhan ayuu wuxuu u horsaday inay jannadii Ilaahay galaan oo ay asxaab noqdaan. Marka dhammaantiin waxaa laydinka rabaa inaad nin walooba tolkaas sidaas sabab ugu noqotay iyo dadkaaga. Tolkaa kolley waa un Soomaali oo dhane, nin hadda reer hebel iyo waa Soomaali, wax la kala qayqaybiyo ma leh. Marka Soomaali oo dhan oo tolkaa ah sidii aad sabab ugu noqon lahayd inay islaamkaa qabsadaan oo ay fisqiga iyo balaayada iyo dilka iyo dhaca iyo intay iska daayaan, aad saas ku dadaal, Tufayl halkaa kaga dayo. Laakiin inaad iyaga ku raacdo maaha, tolkii inaad iskaga raacdo, tolkii oo khaldan oo balaayo samaynaya oo balaayo qasanaya, adigoo wadaada inaad tolkaa dee Fiqi tolkii kama janno gala intaad tidhaaho inaad iyaga raacdo, sidaas loogama dayanayo asxaabtii nabiga. Taariikhdoodana waxba ha baranin, naar unbay kugu noqonaysaa. Dalla wuxuu ahaaday Attufaylu, ninka Tufayl ibnu Camri la yidhaaho Addawsi, bacda daalika markaa kadib, mulaasiman mid laasimo oo mar walba la socda lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, xataa qubida annabiyu, ilaa nabigu ka geeriyoodo wuu la socday, markama hadhin, ilaa jiwaari rabbihi, rabbigiisa agtiisa ilaa rasuulka looga qibdoodo oo xagga la geeyo wey. Ilaan dhimashadii waa jasadkii iyo ruuxdii baa isfaaruqayo, ruuxdii baa ilaaheedii u tegaysa hadday tahay naf mu'mina. Yani ta rasuulka iyada de waaba mu'minna ka weyna, waa rasuulka Ilaahay. Laakiin innaga oo kale ruuxii Ilaahay mu'min ka dhigay oo waddadii rasuulka qaaday iyo waddadii saxaabta, waxa weeyaan markay ruuxda iyo jasadka wax dhib ay leedahay male, dhimashada waxba micno male, xaggaad aadaysaa meeshii meel ka fiican. Haddii kalena haddee xabsi unbaad geli, xabsi aadan weligaa ka baxayn. Walammaa markii aalad ay u soo wareegtay alkhilaafatu khaliifnimadii min bacdihi rasuulka dabadii ilaa saaxibihi, rasuulka saaxibkiisii, ninkay saaxiibka ahaayeen, Alsidiiqi ee runsheegga badnaa, Abubakr Sidiiqe, wadaca wuxuu dhigay Attufaylu Tufayl nafsahu naftiisa, naftiisii wuxuu u dhiibay, wa sayfahu iyo seeftiisii. Seeftii keliyata maaha, yani waa inuu dagaalamaa laga wadaa, iyo wa waladahu iyo wiilkiisii, wiilkiisoo Camr la odhan jiray, fii taacati khaliifati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay khaliifihiisii Abuubakar ahaa inuu warkiisa maqlo ayuu u dhiibay. Walammaa markii nashibad ay hurtay xuruubu ridda, dagaaladii ridooyin ridowga, markii ay dagaalladaasi hureen, waxaad og tihiin markuu rasuulku geeriyooday sala allahu calayhi wasalama, qabaa'il fara badan oo Caraba ayaa islaamnimadii ka baxday, kuwa sakaday diideen, kuwa nabidnimay sheegteen. Marka balaayo weyn baa dhacday, xuruubu ridda la yidhaah. Marka Sayidina Abubakar yaa Ilaahay islaamka ku bixiyey oo yidhi kelmadiisii ahayd: "Ayunqasu ddiinu wa ana xay?" Ma anigoo nool baa diinta la nuqsaaminaya?
La uqaatilannahum walow waxdii, walow keligayna ahaadeen waan la dirirayaa. Marka dagaaladaasaa waxaa la yidhaha xuruubu ridda, kuwaasaa la yidhaha. Walamaa nashibat, markii ay hurtay xuruubu ridda, dagaaladii riddooyinka iyo diinka baxa, nafara wuu baxay Atufaylu, ninka Tufayl ibnu Camr ahaa, fii taliicati jeyshi almuslimiina, ciidankii muslimiinta caaraddiisa, kuwa ugu horbaxa, kuwa gadaal ka yimaadee hadhaadiga maaha, ciidamadu waa hadhaadi iyo hordhac soo maaha, kuwa ugu horreeya ee caaradda la yidhaaho ama hordhaca, kuwa ugu horreeya ee baxay buu ahaa. Lixarbi Musaylimata alkadaab, ninkii Musaylimata alkadaab ahaa la dagaalankiisa. Wa macahu, isagu uu la socdo, ibnuhu, wiilkiisiina. Lama odhanin aynu warbal aan iskala reebnay, adigu reerka u hadh, anaa baxaye, me labadoodiibaa baxay nakeen, halkaa wiil buu lahaa, wa israaceen. Wa fii maa wakti huwa isaga oo Tufaylihi fii tariiqihi, waddadiisa uu ku jiro, ilal Yamaama, meesha Yamaama la yidhaahdo oo meeshii uu deganaa Musaylimatulkadaab qoladiisii oo la odhan jiray Banu Xaniifa, ra'aa ru'yaa, manaam buu arkay, maaragtay ruyo ayuu arkay ama manaam sida la yidhaah, say jecel yihiin dadka maaragtay ruyada iyo jecel ee maaragtay raba inay wax ka sheegaan daa'iman. Manaam waa hurdo, manaam haddii waa iska hurdo uun, waa ruya ayaa saxa, laakiin wax ka yar haweyn bay rabaa inay ka dhigaan oo manaam baa lay tusay. Ra'aa wuxuu arkay ru'yaa, manaam buu arkay ama adugu ruyo. Fa qaala wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisii ayaa wuxuu ku yidhi: innii ra'aytu, waxaan arkay, ru'yaa, ruyo ayaan arkaye, facabbiruuhaa, bal fasira lii, aniga ha la ii fasiro. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, anna ra'sii, in madaxaygii, qad xuliqa, la xiiray, isagoo la ii xiiray oo sikiin uu la imariyey baan arkay. Waxaa kaloon arkay wa anna taa'iran, shimbiri, qad kharaja min famii, isagoo afkayga shimbiri ka baxday. Waxaa kaloon arkay wa anna imra'atan, haweeney, adkhalatnii fii batnihaa, inay caloosha i gashatay haweeney. Waxaa kaloon arkay, waa qaybta afraad ee ruyada, wa anna ibnii, wiilkayga, Camran ee Camara, jacala, inuu bilaabay, yatlubunii, inuu isoo eryado, isoo raacdaysto, ilaan calool baan galay, inuu iga daba yimi hadduu damco inuu calooshii soo galo, xasiisan, si deg deg ah. Laakinahu, hase ahaatee, xiila, waa la kala dhex galay, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa baynahu, dhexdiisa waa la kala dhex galay, waa laiga celiyo, wuu isoo gaadhi waaye. Fa qaaluu waxay dhaheen: khayran, wanaagun, wax wanaaga un bay ku sheegeen, laakiin siduu isagu rabay looma fasirin. Fa qaala wuxuu idhi: amaa ana, walle anigu wallaahi baan ku dhaartay, laqad awaltuhaa, waan fasiray buu yidhi, baashan manaamkan anaa fasiray. Amaa xalqu ra'sii, xiiritaanka madaxaygu, fadaalika kaasi annahu madaxaygu yuqtacu, waa la goyn doonaa buu yidhi, madaxan waa la goyn doonaa, dagaalkan ayuu ku dhiman doonaa, waa madax la gooyey. Xiirid muxuu yahay? Waa la xiiray. Wa ama ataa'iru, shimbirkii, alladii shimbirkaasoo kharaja baxay, min famii, afkayga ka soo baxayna, fa huwa ruuxii, waa ruuxdaydii, naftii oo baxday wey. Wa ama almar'atu, haweenaydii, allatii haweenaydaasoo adkhaladnii igelisay, fii batnihaa, caloosheedana, fa hiya alardu, waa dhulka, dhulka laygu aasayey weeye. Fa hiya alardu weeye, tuxfaru lii, waa la ii faagi oo waa la ii qodi, fa udfanu fii jawfihaa, maxaanku idhaahdaa, ubucdeeda iyo caloosheeda yaa la igelinayaa. Wa innii anigu la arjuu, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon ka baryayaa, an uqtala, in la idilo, shahiidan, aniga oo shahiida. Ninkii ruyadaa arkay innaga inaga midihi u soo carari lahaa uun, bal intii la badbaadayo wuxuu meelbuu isku xidhi lahaa, bal dagaalkaa inuusan aadin. Ninkanna isagoo ruyo arkay oo loo nuuriyey oo og ayuu sii aadayaa. Maxaa jira? Shahiidnimaduu rabaa. Wa amaa talabu ibni, wiilkayga isoo raacsashadii, maaragtay, isoo eryashaduu isoo eryaday. Dalabka haddaad maqasho carabiga, atalab waa eryashadana waa ka mid. Waxbuu dalbaday soo maaha waxaas atalab, laakiin waxaa ka mid ah macaanidiisa raacdaysiga, wuu isoo raacdaystay. Wa amaa talabu ibni, ibni wiilkaygii isoo raacdaystay ama isoo eryadayna, lii aniga uu isoo eryaday, fa huwa isagu ama arrintaasi, yacni wuxuu u jeedaa arrintaasi micnaheedu waxaa weeye annahu inankaygu yatlubu shahaada, wuxuu isna doonayaa uu raadsanayaa shahiidnimo.
Allatii shahaadadaasoo sa'axdaa bihaa anigu aan heli doono. Isagoo eryanaya idan isla korkaa adina allaahu lii, aniga Ilaahay wuu ii fasaxay shahaadadii, laakinahu hase ahatee inankaygu yudrikuhaa shahaadadii wuu heli doonaa fii maa bacdu, hadda kadib, hadda kadib buu heli doonaa, laakiin markan wuu iga yaraha dambayn, saasaan u fasiray buy. Marka fii macrakati alyamaama, dagaalkii weynaa ee Yamaama, waa kii Musaylimatulkadaab iyo Banu Xaniife lala galay. Ablaa wuxuu muujiyey alsaxaabiyu aljaliil, saxaabiga weyn ee sharafta weyn leh, Atufayl ibnu Camr addawsi, acdama albalaa'i, wacdarihii ugu weynaa ayuu muujiyey. Sida ugu fiican ee lagu fasiri kara waa sidaas. Ablaa wuxuu muujiyey acdama albalaa, wacdarihii ugu weynaa ayuu muujiyey. Xataa intiibuu muujiyey khara uu ka duulo, uu dhulka uga dhaco, sariican isaga oo dhintay oo la legday, shahiidan oo shahiida, calaa ardi almacraka, dhulkii lagu dagaalamayey, dhulkii lagu dagaalamayey uu ku dhaco ee meel kale aan ahayn, inuusan cararin baad garan. Wa amaa ibnuhu, inankiisii Camr ahaa, awowgiibuu ugu magac daray, famaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamo xataa adkhanathu aljiraaxu, ilaa dhaawacyadu ay ka sugaan oo dhaawaca halisi ay ka gaadhaan, wa quticat la gooyo kafuhu lyumnaa, gacantiisa midig intaa cukurka ah ay go'do kulligeed. Intaasaa la gooyey, ma ahayn tuugo in loo gooyey, laakiin dagaalkaasuu yaa lagu gooyey cukurka midigta ah. Facaada wuu laabtay ila almadiinati, Madiine ayuu ku laabtay, mukhlifan ama mukhallifan, isagoo uga yimid calaa ardi alyamaama, carriga Yamaamo, abaahu aabbihii isagoo uga yimid, iyo wayadahu gacantiisii, labada isagoo uga yimid. Wa fii khilaafati Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab khilaafadiisii, dakhala calayhi waxaa u soo galay, dakhala calayhi ay calaa Cumar, Cumar oo majliskiisii la joogo oo lala fadhiya waxaa u soo galay Camr ibnu Tufayl baa u soo galay. Fa utiya waxaa loo keenay lilfaaruuqi, Cumar Alfaaruuq waxaa loo keenay bitacaamin raashin, waannaasu dadkiina juluusun cindahu ay agfa fadhiyaan, dad aad u fara badan. Fa daca alqawma, dadkii oo dhan baa Cumar wuxuu ugu yeedhay ila atacaami, raashinkii, raashinka hala cunabu. Fa tanaxaa waxaa gooni u baxay Camrun, Camr baa canhu cunadii ka fogaaday, ilaan gacan uu ku cuna ma haye, gurigiisa unbuu haddee iskaga cunaa, bidixna kuma cuni karo. War maxaa la odhanayaa ninkaagan bidixda wax ku cunaya, gacan go'anna haddee wuu soo bixin kari waaye, wuu xishooday, marka xaggaasuu isaga fogaaday. Fa tanaxaa Camrun baa canhu tacaamkii ka fogaaday. Faqaala wuxuu yidhi lahu Camr, wuxuu ku yidhi Alfaaruuqu: maa laka, maxaa kugu dhacay? Lacallaka ma waxaaba dhici karta, ma laga yaabaa ta'akharta can altacaami, inaad ka dib gurataysay cuntada, khajalan xishood oo min yaddika gacantaada go'aad ka xishoonayso. Qaala wuxuu yidhi, waa Camr, waa Tufayl ibnu Camr eh, ajal haa yaa amiira almu'miniin, nacam weeye ajal. Qaala Cumar wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, laa aduuqu inaanan dhadhaminaynin haada atacaama, raashinkan inaanan dhadhaminayn, xataa takhlitahu, ilaa aad raashinkan ka dhex geliso ood kaga maaragtay ka dhex geliso biyadika almaqtuuca, gacantaadan la gooyey ee go'an. Wallaahi baan ku dhaartay, maa fi lqawmi, dadkan ka mid ma aha, axadun cid oo bacduhu qayb isaga ka mid ihi filjannati ay jannada ku jirto, ilaa anta adiga maahane. Yuriiddu wuxuu ula jeeday bidaalika arrintaa yaddahu gacantiisa ayuu ula jeeday. Dalla xaguu ku dambeeyay aan aragno ina Tufayl. Dalla wuxuu daa'imay xulmu shahaadati, riyada shahaadada inuu shahiidnimo ku dhinto riyadoodu, yaluuxu inuu u bidhaamo licamrin, Camr ibnu Tufayl, shahaadadaas ruyadeedu inay u bidhaanto, mundu faaraqa abaahu, laga soo bilaabo maalintii aabbihii uu ka yimid, maalintii aabbihii uu soo aasay. Falammaa kaanat markay ahaatay macrakatulyarmuuk, dagaalkii weynaa ee Yarmuuk markay ahaatay, waxay ahayd macrakatulyarmuuk Dagaal dhacay 15-kii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam fii khilaafati Cumar ibni Khadaab radia allahu tacaala canhu, waana tii dowladdii weynayd ee reer Rooma lagu tirtiray, waxayna ka dhacday Murtafacaat Aljuulaan. Dhulkan hadda Yuhuuddu ay haysato ayay ka dhacday Murtafacaat Aljuulaan. Suuriyana iskama leh, innagaa iska leh, muslimiintaa iska leh. Wax Suuriya leedahay iyo Xaafid Asad leedahay iyo midna ma jiro. Xaafid al Asad Yuhuudda isagaa siiyey markii hore. Maxaa jira, markii ay Yuhuuddu qabsanaysay isagaa wasiiru difaac ahaa, wuxuuna mutaham ku yahay inuu gatay, markaasuu maanta iska dhigayaa nin batalaho. Marka kulligood waa sacaaliig, dhulkii muslimiinta wada bixi weeye dhammaantood, waxay masilaanna ma leh. Ugu dambaystana dadka muslimiinta ah ee dalalkaa u dhashay ayaa dhulkooda hanan doona, gaaladana ka saari doona, Yuhuuddana ku daadin doona, meeshay ka yimideen ku celin doona. Waa Yurub iyo meelahaasay ka yimideen, meelahay ka yimideen ayaa lagu celin doona, waxba dilkooda nina ku fali maaye. Falammaa kaanat, markay ahaatay macrakatulyarmuuk, markay ahaatay, baadara ilayhaa, baadara wuu u degdegay, ilayhaa dagaalkaa Yarmuuk, Camr ibnu Camr ayaa u degdegay, maca almubaadiriina, kuwii u degdegayey isagoo la socda ayuu u degdegay. Wamaa zaala, kama zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamo, xataa adraka, ilaa uu ka gaadho, ashahaadata, shahaadadii, allatii shahaadadaasoo mannaahu uu u maaragtay u sheegay iska dheh, bihaa iyada, abuuhu aabbihi, tii uu ka rajo geliyey dheh. Yani ilan wuu ugu riyooday aabbihii, tuu aabbihii ugu riyooday uu ka rajo geliyey, uu hunguri u geliyey inuu shahiidnimo ku dhimanayo. Maxaa jira, asxaabtu inuu nina sidiisa isaga dhinta raalli kama ahayn. Nin saxaabi ahoo gogoshiisa inuu ku dhinto jeclaa ma jirin. Inuu waayo sharafu shahaada dhib weyn ayay ku ahaan jirtay. Oo waxaad ku garanaysaan Khaalid ibn Alwaliid calaacalkii markuu calaacalayey, ilan Khaalid ibn Shahiid, Khaalid ibn Alwaliid gogoshiisuu iskaga dhintay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi maa fii badani maya," wuxuu yidhi, "laqad dakhaltu zuhaa'a 70 macraka, waxaan galay," buu yidhi, "wax ku dhodhow 70 dagaal. Wamaa fii jasadii, jidhkaygana kuma taallo, ilaa tacnatun birumxin aw darbatun bisayfin aw ramyatun bisahmin. Meel jidhkayga ka mida amaan waran uusan ku dhicin ama seefi ku dhicin ama fallaadhi ku dhicinna ma leh. Wa haa ana daa amuutu calaa firaashi kamaa yamuutu albaciiru falaa naamat acyunu aljubanaa," saasuu yidhi. Waana kanoo sidii riti baan gogashayda iskaga baktinaya. Ee nimanka fulayadiihi ha iska daayeen fulaynimada, ilaan laguma dhinto sidaas. Xataa sun buu cabbay, waad ogtiin Khaalid ibn Waliid sun uu cabbay, waxa ma yeelin. Raxima allaahu, Allah ha u naxariisto, Atufayl ibna Camr Addawsi. Maxaa jira, fa huwa isagu ashahiidu, waa shahiidkii, wa abushahiidi, shahiidka aabbihii weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.